Tira.
Haa.
Maanta maxaad qada inoo karisay? Beryaha iyo beryaha gurigeena waxba kamaan cunin.
Waa runtaayoo baryahana lamaad haysane, wax la cuno haddaad rabto way yaallaan guriga.
Maanta wejigaagu ma fiicna. Anna war farxad laaban kuu siday, siday xu jiraan?
Iska hayso warkaaga farxadda leh eed sheegayso.
Haye, bal ii waran oo daba siday xu jiraan maanta?
Yuusufow, waktigii hore waxaad ahayd nin waktigiisa ugu badan siiyo reerkiisa. Iminkana carruurtaadu indhaba kaama qaado. Maxay ku dhacday?
Oo kaalay, ma carruurtoo qura ii baahan? Maxaad adigu liiska iskaga reebaysaa?
Haye, maxaad saa ugu mashquulsanay?
Cajaayib, soodigii ogaa inaan musharax ahay oo sharaxana oo weliba rag cirkaa isla marayno. Kula hawl yara allooya maruu ku sharaxa adiga.
Oo sidoo kale Cabdilaahi ganaba sharaxan ee haddana had iyo habeen carruurtiisa la jooga. Sharaxaadaadu kulula. Horta haddii kuma reero jin baa tihiin.
Kuwan musharax.
Ummadda Ilaahayba way wada sharaxan tahay, haddana danahooday wataan dee.
Annagu ma hawl yarin, weliba saasaan isugu maranna. Soo maad garan? Dee markaa warka farxadda lana madi weydiisid.
Haye, bal ii sheeg warka farxadda laad sheegayso.
Guddidii kale xulista musharaxiintu aniga way i ansixiyeen oo doorashadana waan tartamayaa.
Maasha Allah, waa war farxad leh. Goormaa lagu ansixiyey?
Maalin hore ayaa lay ansixiyey, laakiin liiskaan sugaya intuu soo baxayo.
Oo sawdiga warwarsana.
Dhammaan shuruudihii oo dhan baan buuxiyey. Xeer la yidhahdo lambar 91 oo 2020kii soo baxay ayaa dhigaya. Anna dee nin sahlan ma ihiye, gebi waan iska sii akhriyey. Haddaanan intaa buuxinaynin golahaba maan tageen.
Waxaad iiga warantaa kii cilmiga kula sharaxnaa, isaga talow maxaa laga yeelay?
Ta isagu shuruudihii buu ku hadhay, isagoo qurana maaha, rag badan baa ka lugeeyey oo ka dhaqaajiyey oo hadhay.
Oo maxay ku hadheen?
Dee raggu waxyaalo fara badan ayay ku hadheen, waxaana kowba ka ahayd shahaadada waxbarashada. Kaaga darane qaar baaban haysanba kaadhkii codaynta.
Cajaa'ib, oo kaan kaarhkii codbixintaba haysanin muxuu soo doonay? Ma isagii codka doonayey ayaan haddana haysan kaarhkii codbixinta?
Waxaa la helay qaar aan haysanba kaadhkii dhalashada Somaliland. Waxaa kaloo soo raacay qaar aan warqaddii dembi la'aantaba haysanoo iyaguna dembiye hore galeen ku hadhay.
Kuwaasi diyaar ma yahayn oo miyaanay xeerka iyo dastuurka waddanka akhrisanba talo?
Xaggay dastuurka ka akhriyeen? Rag badan oo sharaxan oo lahaa waanu soo baxaynaa, adaaba dhaama, adiga ayaaba dhaamaba, mid qof quroo dastuurka akhriyaba kuma jiro.
Cajiib.
Dadku waxaanay ogeyn inaan qofkii dastuurka iyo xeerka dalka u yaalla aan akhrisanin aanay waxbaba u oolinba.
Talow tii Caasho yar rameeday. Na Caasho yarey, na bal xaajiga qadada u soo dhiga, aan kuu soo diyaariya xaaji qadadii.
Waa ninkaas soo socdaa miyaanu ninka Cilmi ahayn?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iska warrama.
War waa nabade.
Aqalkaygii iyo odaygii reerka.
War waa wacnaane. Cilmiyow, maxaa la sheegay? Adaa war hayee, noo waran, noo waran.
Dee aniga si badheera ayaa lay reeba.
Haye.
Ma garat? Oo aan geednaba laygu soo gaban.
Waan gar.
Ayaa doorkan maanta lay reeba.
Waan gar.
Idina odayaashaydii baa tihiino. Mar quraata ka hadli maysaan arrinkayga. Adiguba waad og tahay inaan Yuusuf anigu uga xaq lahaa xagga musharaxnimada. Ma garat?
Haye, haddaad xaq ugu leedahay maxaa ku reebay? Mase isweydiisay waxa ku reebay?
Taasi ma isweydiin bay leedahay. Dee waxaa la isku wada reebaya cadaaladda run baa lagu reebay. Ma garat? Xaq lama eegina, xoolaa lay dhaafsaday dee.
Qalad baynu samaynay. Waxa ahayd inaynu ninka soo saarno. Ninkani waa ninka keliya ee xaqeena soo dhicin lahaa.
Adeer, war samee. Danteenna iyo shahaado way kala warlaayin. Shahaadana danteenna inooma soo celinayso. Adiguna warsamow, dee waxaan gala iyo waxaan gudaba, dee nini garanayaa tahay oo caaqilkaygii baa tahay.
Adeer, malaha ninkan la hadlaysaa aniga maaha. Waxaan se kuu sheegayaa inuu dalku Somaliland uu dastuur iyo xuquuq leeyahay oo ka muwaadinka iyo ka kaleba kala saarta ayaa kuu sheegaya anugu.
Innaga weligeenba waa laynagu yaqaanay ninkeena rag ka soo baxay waynu dilaa, taasina waa inoo dhaqanba. Ee ninkani waa ninka keliya ee waxna qabsan kara, waxna inoo qaban kara. Ee Warsamow, aynu wax la qaban.
Adeer, waxaa la soo dhicinayo hortiyeeda ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay dad aqoon leh Oo dadka iyo carruurta iyo deegaanka iyo naftaba dadka wuxu taraa loo baahan yahay, adeer. Adeer, dadkaas arrinkaas waa waxa dadka wax magaratada ah aad wax ugu sheekaysaan. Doorkan waxaasoo dhanba waa laga tegey, wixii wax qabanaya ayuunbaa loo geliy.
Imikaba ka markhaati ahaada ninkaas ugu dhacayaa. Dee horta soo bixi maayo bay ila tahay. Haddii uu se dirqiba ku soo baxo, wax allaaliya wuxuu idiin qaban doonaa oo uu tarayaa ma jirto. Haddaba Warsamow, adaa kursigii reerka tuuray oo ka mas-uulo wax allaaliya waxaa dhici doona oo dhanna. Taana ogow, dumadaadaa qaaday mas-uuliyaddeeda.
Adeer, qalad baad fahamsanta. Nin walba kursigan ummaddu ugu fadhiyaa. Ee adeer, waxaan ku leeyahay qalad ha fahmi.
Adeer, bal horta taasi ha idiin dambaysee, intaad dabka isku furtaan arrinkaygan ka hadla. Oo miyaanay idiin muuqan in cadaalad darra ku dhacday meeshu aniga cadaalad darra lagu rabay? Miyaan wax idiin muuqdahayn? Waa sideedee ya miyaan arrinkaas idiin muuqan?
Warsamow, inankan arrinkiisa aan hoos eegno.
Waa ninkan sharcigu ku hadhay. Wax innaga arrinkeena inoo yeella maanta ma aha. Kii soo baxay ayaa ololihiisii wata, doorashadiina maalmaa ka hadha, adeer.
War Cilmiyow, horta nin walba waa calafkiisa.
Haye.
Adigu waad hadhay.
Haye.
Ninkiisna uu soo baxay.
Sax.
Markaa ninkaa soo baxay inaad la shaqayso ayaa ku wanaagsan.
Haye.
Ee orodoo ninkala shaqee. Aniguna adeer in badan baan dusha kugu sideeyey. Maanta wixii ka dambeeya dadkii aan dhinac ka raacaya.
Al waar Ismaaciil, ma dhagarkaasaad Yuusuf isaga raacday? Sawdigii ogaa wixii hawl iyo aniga arrin meeshan iga qabsaday. Haddii aad ila shaqayn jirto ood igu garbabeeshay, dee anna waan kugu xoola beelaye. Bal iminka waa ciddayna kala saarta. War yaa Ilaaha yaqaan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa maxay sidan aad u fadhideen?
Oo sunnaga kuu taagan ma inaan fadhina doonaysay?
Maya, sidaa kama wado. Miyaad ilowdeen inuu cudurkii coronavirusku adduunyada oo dhan dhibaato ku hayo?
Maya, maanaan.
Miyaad ilowdeen inay dad badan u dhinteen? Miyaad ilowdeen dalkeenna inuu dad badan ku dhacay?
May, waan ognay.
Sidani ma fiicnee, kala durka.
Waaye, Waay.
2 mitir kala durka. Waa afxidhkanna xidha, xidha afxidhkan.
Haye, haye.
Xidha, haa.
Afxidhka inoo soo.
Hooyo, hooyo, xidha, xidha, xidha.
Keen, keen, keen.
Waan garanaya.
Waryaahe, intaasayna seegtay.
Utuma mooyaane.
Afxidhxidhaba ismaamaan ugu iyo taga meeshii mooyaane.
Kamabaynaa fikirin.
Kamabaan.
Khatartii xanuunka.
Naftaa muhiima marka hore.
Waa sax, waa sax.
Waad mahadsantahay xildhibaan. Si qaldan baan u fadhinay, waanu isku soo ururnay. Waxay ahayd inaanu ka taxdirno khatarta COVID-19-ka. Aad baad mahadsantahay, wax fiican baad noo sheegtay. Waanu ka taxdiraynaa cudurkan khatarka.
Waa runtaa Jaamac, laakiin waxa weeyaan mas-uulku inta aanu isagu dantiisa ka hadlin waa inuu ka hadlaa danta caam. Markaa sidaasuu inoo yidhi afcidha.
Xildhibaan dadkiisa la dareen ah oo dhibaatada kala dagaalamaya aad baan ugu jecelnahay, marka waananu ku dooranaynaa adiga.
Horyaale, yaa idin afduubay?
Ya.
Waan idin garanaya ninkaa musharaxa sheeganaya inuu sidaa idin afduubayo.
Cilmiyow, Cilmiyow, dadka inaga isugu xigna.
Waa run.
Yuusufna wuu kaa saxsan yahay, ma garatay?
Haye.
Hadduu bulshadiisa iyo dadkiisa badbaadinayo, dee maxaad ugu diidaysaa?
Waa runtaa. Cilmi iyo Ismaaciilowna, mar haddaad shirkaygii timaadeen, soo dhowaada, shirkana nagala qayb qaata, kuraastanna soo qaatoo soo fadhiista, afxidhkanna gashadoo soo fadhiista, bal soo dhowaada.
Muxuu ahaa shirkan aanaan ogeyn? Ma balan aftuuban ida aftuuban baa lagu soo galay?
Soo qaata, soo qaata kuraasta.
Yaa Ismaaciil. Yaabis.
Shirka annagaa qabanqaaminay, musharaxna dadka annagaa isugu yeedhnay, idinkan idlamaanaan ballamine.
Haddaydaan nala ballamin, ma raggaa wax ka qarin kartaan baanu cirka iyo dhulka taaka taakaanu la soconnaa wax kasta oo shir hoos ahaan iyo meel lagu wado, ma garato? Bal waa kaas imika adduunyada halka la isla marayo, halkan imika la socdo, dee waa idiin soo ogaada Yuusuf.
Haddaad aniga i dooran lahaydeen, wax walba saasaanu idinku soo ogaan lahayn. Ma laba noo isu dhigmaanu?
Cilmiyow, shirkan aad nagala soo qayb gasheen waxaanu ku haynay sidii doorashadu ay u dhici lahayd si nabadgelya, dadkuna isaga ilaalin lahaayeen cudurkan COVID-19-ka, qabanqaabadana aynu uga dhigi lahayn mid sax. Idinkuna dee nagala qayb galo, wixii dadaad wadatayna ay noo soo kaxeen.
Hambalyo. Waxa keliya inoo hadhay waxa weeye inay doorashadii si nabadgelyo ah leh aynu ku galno oo fiican oo nidaam leh. Dee hambalyo.
Horta sida wanaagsaneed iigu ololeyseen aad iyo aad baan idinku hambalyanaya aniguna, waanad ku mahadsantihin. Dee Cilmi iyo Ismaaciilna iyaguna hambalyada way ka qayb qaadanoo ololaha qaybta dambe geli.
Nasan mayno ilama aan gaadhno guusha u dambaysa.
Guuli idinka dheer, waayo kii guusha keeni lahaa waa kii ay odayaashiinu reebeen.
Ismaaciilow, oday muu reebin ee sharciga iyo shuruudihii looga baahnaa ayuu baa reebay.
Waxaan idiin sheegayaa waa marka hore doorashadu waxaan jecelahay inay si nabada inoogu dhammaato.
Insha Allah.
COVID-19-kana yaa isagana inaad kala fogaataan marka codaynaysaan.
Sax.
Nabadgelyo inoogu dhacdana waxaan jecelahay inay nabadgelyana inoogu dhacdo.
Insha Allah, insha Allah.
Ma garateen? Deedna waxaan jeclahay sidaa ninka hadduu hadhay iyo haddii kaleba inuu doorashadaa uu ku qanca xildhibaanka.
Natiija.
Wixii natiijaa.
Waa ku qancaynaa, natiijada waa ku qancaynaa.
Sidaasaan kugu gabagabayn lahaa haddaan ahay jiif caaqilkii meesha.
Yaa wallaahi inaanay qaban waxaas aniga ima qabato. Waa anigiiba isu ka urursadanay fajii dhigane.
Waar waayo sida arxandarradaa qofka albaabka u qaraacaya. Ee bal soo gal bisikee, waa maxay sida kululeed u qaraacaysaa? Carruurtii baaba nagu sastaye. Qaraac kulula carruurtii baaba ka
Waxba ma ogid, waxba ma ogid. Wax allaali waxaad ogtahay ma jirto. Waa layga exday oo waa la isugu kay tegey. Taandhigo haddaan laga naasnaasin ninba meehi baan. Bal waa taasi aniga ha layga faa'iido.
Ee bisinkee iyo yaasiinkee, bal shaydaanka iska naar, maxaa maanta soo kordhay?
Dhinacaaga aniga layga soo dhacay. Nin walba oo musharaxa gabadhiisii baa saa u daba taagan. Kaambeyn baa lagu jiraaye i dhinac istaag oo isharax, dumar baa rag isdhaafiyey.
Haa, ma taasaad la timi? Dumar oo dhan baa aniga ima jeertaa, dumar oo dhan ayaa ima jeertaa. Gurigayga iyo carruurtayda ya iyo noloshaa ku noolahayba dumar oo dhan usoo daawasho imaadaan. May fahantay? Taasaad la timi.
Odaygii ku adeerka hala hadal.
Oo maxaa ku idhahdaa?
Waxaad ku tiraa odaygaygii baa sharaxane, kaala yeedhe, dumarkana ii shiri, kaambeyn ila gal, anigu carruur iyo guri kumaan weydiinin.
Haa, allahayka alla, anigu inta aan olooleeyo oon rag oon rag waaweyn hor fadhiisto dee lama hadlayo. Maxaa anigay kadeedan? Taasaad la timi ee aniga igu daalina, iga tago.
Waa waxaan sheegayay adeerkaa Warsamo keliyaad kaga filaan waad xataa.
Adiga iminka yaa kula socda kula dhinaca?
Mid baa ila socday, kii Ismaaciilna wuu liqliqanayaa, luga adag kuma taagna.
Halkay wax kula marayaan? Wax kula qabtee, halkay wax kula marayaanoo? Dee bal ii waran, iimaabad warramin.
Dee waa layga exday oo aniga waa lay reebay. Waad hadhay baa dee laygu yidhi, halkaasay dee wax marayaan.
Ee mashruudihii baad ku hadhay. Anigu had iyo jeer waxaan dhegaysan jiray barnaamij Xilkas la yidhaho, laga soo dayn jiray TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, oy soo dayn jiray xiriirka golayaasha oo loogu talagalay xildhibaanada, shuruudihii xildhibaanada ah. Makaasaad ku hadhay?
Oo maxaad iigu sheegi weyday kaa? Waaba kalayleeya waad ku hadhay. Shuruudahaasi waa kuwa aniga layidhi waad ku hadhay. Maxaad iigu sheegi weyday haddaad og tahay?
Oo dee aniga maxbaad i weydiisay? Ma waxbaad i weydiisay? Orodun baad ku jirto, markaad soo dhacda baad aniga oohintii ila timi.
Walle adigaaba shuruudiyo barnaamijya la socda, anigu waxba kama ogeyn ba waxaa.
Mideeda kale, Kayrkaa TV buu barnaamijyadiisa ku soo bandhigtaa oo uu yidhaahdaa waxay waxaasan ummadda u qabanaya. Adigu maalin TV-ga ma ka hadashayoo ma u soo bandhigtay waxaad ummadda u qabanayso?
Ummaddaad sheegaysaa waayo, anigu naftayda iyo reerkayga iyo gurigaygaan u sharaxanahay, ma garatay? Maalin walbana waan dhex joogaa, iyagaana xaqooda u soo dhicinaya. Umana baahna wax wacyigelin iyo soo fadhiisiyo, waayo way ogyihiin baan anigu sharaxanahay, ma garatay?
Ee horta soo ma ogid anigu.
Ciddii aan barnaamijkiisa ka helay een daawado barnaamijkiisa, ciddaan ka helo baan u codaynaya. Anigu reerreer iyo waxa ha ila iman, shaqadayda ma aha.
Marwo, dadku waa reer reer, ma garatay? Cid waliba faamiligeeda iyo reerkeeda ayuunbay wadataa, adiguna odaygaaga iyo reerkiisunbaa.
Hayaay ayaa ee miyaanad maqal heesta tidhaahda badowyahow dib haw celin dadka soo baraarugay ee reer reer waa laga tegaya, nagala taga.
Yuusufow adeer, bal ii waran oo halkii wax kuu maraya.
Warsame, halkee wax u maraan? Ninkii Cilmi isagaa weli tanaasulay.
Adeer, waa iska suuq kaambayno, dad ba Ilaahay ka hirsiqaya, isagana xoolaha laga saaraya.
Adeer, bal ninkaa Cilmi iigu yeedh, arrinkiisa maanta aan galnay.
Asalaamu calaykum. Waar Cilmi, may maqashaa? Haa, waxa weeye caaqilkii baa ku doonaya, arrin baa jira, waxaad noogu timaaddaa halkii aynu shalay shalay ku cabaynay.
Ilaahay haynagu askaro, arrinkaa waa soo afjaraynaa.
Yuusufow, iminka adiga ayaa lagu dhisayaa, waa inaad wax kastoo ninkaasi ku qancaya samaysaa.
Hadalkaa maxaad uga jeedaa? Muxuu ku qancaya?
Dee adeer, ninka qarash baa ka baxay, waa in loo celiyaa, in dadka sinac ka raacaan anigu hale.
Adeero, ninkaasi waxaa jira Soomaalidu nin durbaq tuntay ilaaq dalbay, kharashkana isagunba iska saaree, yaa hayaba.
Adeer Warsame, ninkani waa la diyaar inuu wax kasta celiye, daa adigu.
Anigu kharash waan hayaa, laakiin hawl badan baa inoo taalla, wixii muhiimaan ku qabanaynaa laakiin.
Hadday sidaa tahay waan idinla qaatay, ninkaana anigaa qancinaya, ii daaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar bal iska warrama.
Alxamdulilah.
Hay.
Adeer, anigaa kuu yeedhay oo jiif caaqilkaaga yahay.
Haye, bal ii warrama, ma ninkii Yuusuf baa tanaasulay markaa imika? Waan garanayay ninkaas inaanu meel gaadhaynin yaa.
Labadiinuba haddaad maanta joogtaan biix iyo midigteedii baa tihin. Waxaan doonayaa arrinkaa maanta inaan dhammeeyo.
Haye.
Waxaan rabaa, Cilmiyow, inaad dhibkana waddo aad joojiso, ninkanna aad la shaqayso.
Cilmiyow, horta nin kaani rageedsani ma jiro. Waxaad ogaataa inaad shuruudihoo kale ku hadhay.
Cilmiyow, inta doorashadaa dambe ka hadhay haddii aad dadaal samayso oo aad shuruudaha buuxiso, waxaa laga yaabaa inaad fursad hesho. Iminka abaal dhigo, aniga ila shaqee, annaan marka dambe kula shaqeeya.
Waa sidaa aad sheegteen. Waxaan rabaa si nabada inaad u ololeysaan oo dadkii isu keentaan oo iscafidaan.
Nabaddu, Warsamow, maxay u iman weyday markii aniga cadaalad darrada lagu samaynayay? Iminka anigu nabadda iyo waxaa ka sheekaynaysaan midnaba dan kama lihi.
Nabad la waayo waxaad u malaynaysaa inaad kursi iyo xil hunguraynayso. Adeer, guri nabadi taallay nolol taallaa.
Cilmiyow, adeer, waa qadluntay. Haddaad sida wax u sii waddana ceeb iyo cayb baad ka qaadaysaa.
Cilmiyow, horta anigu wax alla wax xumaanan kuu hayaa ma jirto. Midda kale, haddii aad sanadkan weyday, dee maaha macnaheedu inaad wada weyday.
Waa runtii hadalkaas. Cilmiyow, waxaa lagu rabay waa xeerka kala xulista musharaxiinta. Waad og tahayow, cidina sharciga dalka kama sarrayso.
Cilmiyow, xeerku wax adag maaha, waa xeerka 91aad ee dastuurka, waanaad buuxin kartaa. Markaa inaadeer aniga imika taageer, aniga taagan.
Horta caaqil oo adeer oo ilma adeerayaan dee horta nimaan gar qaadanin nin maahee, mutuxnaanta iyo qallafsanaanta waxba ma tarto, ma garata? Meel way ii muuqato horta waan kuma yaradkaa, laakiin iminka dee maadaama sidaa ila hadashee si wanaagsan oo qurux badan baa ila hadasheen oo tulliima ku jirto, xigaalnima ku jirto, arrinkaa horta waan idinla aqbalay, ma garata? Sidaasaana anugu aan ku aqbalay inuu Yuusuf musharax noqdo kula shaqeeyo. Waxaa kaloo aqbalay inay doorashadu si nabad ah oo xor oo xalaala ay u dhacdo, waayo dalku waa dadkayga, waa dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, ma garata? Taana waan aqbalay. Ta saddexaad, fariintii aad maalintii dhaweyd noo sheegtay ee oo caalamka oo dhan iminka ka jirtay Ee ah xanuunka COVID-19 ee ummado badan halaagay, isagana ka shaqayntiisa iyo wacyigelintiisa ummadda isna waan ka shaqayn doonaa, ma garatay? Adigana abaal baan ku gashanaya, laakiin markaagan kaa rabaa inaad sidaan kula shaqeeyey aad ila shaqayso.
Aniguna adeerayaal iyo ilma adeerayaalba waa sida halkaagii. Waxaan ballan qaadayaa natiijada ka soo baxda doorashooyinka inaan aqbalayo, xataa haddii la yidhahdo waad hadhay, inaan qaadanayo on harayo.
Gobonnimo sidaasaa inoo ballana.
Horta waxaan ku weydiiyey, xeerka shuruuduhu ku qoran yihiin xaggee laga helaa? Maanta habaan akhriskiisa bilaabayaa.
Waxaa laga helaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.